Iyo meeshaa yaray saylada hore ahaan jirtayoo dee iyaduna aan meel waaba de gebigeeduba haddii la mitiriyo 100 mitir ma gaadho. Marka anigu intaasaan idiin wadaa. Dowladnimaanaynu inagu aynu muujinaynaa, mas-uuliyad baynu muujinaynaa, waa kuwaana go-aanka ka soo saaray maanta amniga qaranku.
Laakiin saagow Saagow, saagow inaade
Marka intaasaan kaga baxayaaye
imaqal saagow, imaqal.
Tan wasiiradana aad ha ugu mashquulina.
Maya, halkaa Kelmad baan anigu haddaa maya, qolyaha kalaaban siinaya, qolyaha kalaaban siinaya, qolyaha kalaaban siinaya.
Macno badan ma laha taas.
Anigu kelmadan odhanaya waxa weeye, nimanku shalayto shirkoodii ay fadhiyeen, hadalkoodii iyo baankoodii iyo wixii ka baxayay waa arkayseen. Waxaan arkayay dee odayaalo waatay xalay baxeen. Oday mayna jaambiir baa ninka hadlaya, nabad baanu sidnaa, aynu isa soo gaadhno, walaalayaalow, walaalayaalow daahaya. Nabaduna laba geesood bay ka xidhantahay, hal gees kama xidhanto. Nimankan soo baanaya ee wixii ay shalay dee shubayeen, shirkii ay lahaayeen shirbaha rarsame marka ay fadhiyeen, wixii ay ku hadlayeen waa la maqlaayay. Okay, siday isu qabanaysaa rag saa usoo baanaya, usoo dhabilisanaya, iyo inaga oo nabadda hayna oo odayaal nabad isay isu qabanaysaa? Wale anigu garan waaye. Weeraha shamaanka igaga deba masaar bay liqo. Bal ku socda food cade ama dhab libaaxo, dhab libaaxo soo bax bal.
Haa, inaad horta waa idin salaamayaa, si guud baa idin salaamayaa. Dee kulley halkan falaqayn unbaa lagu hayaa. Laakiin horta
Hallayna kursigu kulula soo bax, kursigu kulula.
nabad inaad Maya, inaad anigu mucaarad baan ahay, indho mucaarad noqonayaan leeyahay.
Ya.
Inaad horta arrintaa Ceerigaabo, inaad horta fiidiyowyada inaad daawatay, ina Jaambeer nabadda ka hadlaya waa berigii hore. Ina Jaambeer muu hadlin. Salaadiin hadashayna inaadeer ma jirto, laakiin waxaa lasoo boostigareeyaa wixii berigii hore, nabadii hore iyo arrimihii hadaladii hore ayaa social media ku jira. Taasi taa weeye.
Lacagti lahaa xalay qaadaya miyaan qaadin.
Magaalada Ceerigaabo Inaadeer waxaas waa iska kamaa yaquuluun, waa ku tiri kuteen iyo been inaadeer, ma fahamtay? Maca Ceerigaaba may aadin inaadeer.
Waanu fashilinay, waanu ka hortegnay, haye.
Marka May dee anigu halkan in been lagu akhriyayuun baan dee idiin sheegayay.
Waa lagu ogaado adigu horta, maasha Allah, soo laguma ogaado waxaad sheegto markiiba in la ogaado.
May inaad may wallahi arrinta inaan waxba ka jirin. Cid baa Ceerigaaba lacag u qaaday, waxaas iska propaganda ahayd wadanka.
War aniga dhooniya maqor Dhuuniya maqor baa ii dhex, dhuuniya maqor baa ii dhex yaala dee aqalka Cabdiraxmaan.
Dee gruubkii wasutiyaanu kaa saarnay, maa gruubkii Isxaaqad ku dhuman jirtay.
Weli soniga weli waan ku dhex jiraa, ma idinka og, ma idinka yaqaana.
Marka inaad Already inaad arrintaas Ceerigaabo dowlad baa ka jirta, dowladdii baa gacanta ku haysa, dhibaata kama jirto.
Garoonka
Laakiin qolada
War gruubka Garxajiska guuda baan ku jira, war gruubka Garxajiska guuda baan ku jira.
Dee cidi kuu diidi maysa lala carruurtaada ah mayaa kuu diidaya?
Dhablibaaxo, realitiga ka hadalo, nimankan meesha soo galay maxaa laga yeelayaa?
Inaadeer aan idin horta dhegeysta, nimankan Ceerigaabo nin intuu diray soo qaato inaanu la dhex mari karin, qurni la dhex mari karin waad ogtiin. Fiidiyowyada barta lagu soo duubay Laascaanood weeye, propaganda social media laga wada weeye. Inta Laascaanood
Waxaan arkay waxa iga qos dhablibaaxo maanta waxa iga qosliyey mid baa weriyuu iska dhigaya, wuxuu leeyahay ciido intu markaasuu dee sawiradii ciidamada iyo wixii dee sawiradoodii waa ciidamadii oo ka guuray Fiqi Fuliye oo Cerigaaba u guuray, dowladdii oo la habaynayo, SNM oo ka yaacday, dowladdii oo Brito la kala nadaaminayo.
Haa.
Wallaahi maanta una kaadida waa qosol.
Haaway inaadeer waynu ognahay Ceerigaabo haddii ay awood ku leeyihiin ma yaaceenoo waxaan kuuri midhmidhu may baxsadeen.
Nimanka riwaayadii
Inaadeer arrimahaasi been weeye. Nimankan
Waxan ma islaamaha lacag lagaga soo guraa warkan? Islaamaha lacagta lagaga gurtaa miya?
inaadeer waxaan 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 qurbo joogtaa lacag lagaga cunaa oo waxaan qurbo
Dhablibaaxo dee eeg, ina dhablibaaxo, magaalada meeshan xaafadaan dad baa ku jiro, waa loogiyo, waa ta laga hadlaye. Taas realitiga aynu ka hadalnay maxaynu ka yeelaynaa?
War fiidiyowyada anugu fiidiyowyada yararka tiktokerka iska soo duubeen.
Mee tiktokerka maaha ee inay dhalinyaro ilaa 50 gaadhaysaa ku dhex jiraan meesha way jiraanoo kuwii hore iyo dhowr qof oo kale oo yimi iyo qoryo yaroo lasoo geliyo dameera lagu soo geliyo way jiraan. Taas islama diidanine. Hadda anigu waxaan ku ogahay warkii ugu dambeeyey.
Dee walaa 20 qof ilaahay baan kuu dhashay magaalo magaalada.
Iikaadi, iikaadi, inaadeer iikaadi, biyihiina in laga jaray, laydhkiina in laga jaray.
War dhab libaaxow, dhab libaaxow, dhab libaaxow, ceeb culun baad uurkaaga u qarinaysaaye.
May
Wallaahi bilaahi tallaahi may anu waxaan idinma diiday.
inaadeer iikaadi, iikaadi, inaadeer iikaadi.
Ka war haynaa anagu meesheeniyo weliga dawarka
Dee horta maygaanaa laysiiya ma ay daysaan.
Dhablibaaxow, nimankaas meesha way ku jiraane, iikaadi.
Inaadan aniga mayga ma ay daysaan, anaa mayga laysiiya hadhow haddaad doontaan hadhow hooyabo.
Bal waaye aan kuu soo gaabiyo, sug.
Anaa su-aashaa ku weydiinaya waxaan ku weydiinaya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, nimankii meeshii way ku jiraan, biyihii iyo leyrhkiina waa laga jiraa layidhi.
Yahay
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Siduu wararku sheegayaan waxaa layidhi 9-ka subaxnimaa loo qabtay beritoole inay maxaayadaysa soo dhiibaan, haddii kale in artillery lagu garaacayo guryahay ku jiraan.
War inaadeer haddaba aniga mayga
Marka arrimahaasoo dhan dul istaago, nimankani sideebay ku yimaadeen, sideebay guryahan ku galeen?
war inaadeer aniga haddaba mayga iga baxa inaadeer.
Waxaa ka jawaab.
Inaadeer mayga iga baxa haddaba.
Yahay uga baxsan Mawris uga baxso.
Aynu xasuuso. Eeg, dhegeysta, 50 qof baa magaalo ku jira. 50 qof maanta hadday Burco galaan maxay ka yihiin bulshada? Iyo 50 qof ba waa inteen leeg waxyaabahan buunbuuninta meelahan. Inaadeer Ceeri Gaabo magaalada ugu sokaysay Isaaq dego waynu garananaa, waa tan waxaan ku uri afarta koonaba, waxaan ku uri tuulooyin 80 kilomitir u jira inaadeer Isaaq baa wada degan. Ma fahantay? Sideebaa idinku u aaminay? Ma dhulka miyaa laynaga soo qaadaya markaa waaye? Inaadeer Ceeri Gaabo nabad weeye, balaayanu kama jirto, dowladdii baana gacanta ku haysa, dhibaato ka dhacaysaana ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi dhibaata inay ka dhacaysa daa inaan xataa la haweysan karin. Inaadeer qaadis ka daaya tuulooyinka u dhowee, waxaan ku uri maxay tolay bohol meesha ii sheeg ee isu muuqda ayaanay soo gaari karin. Ilamaa iyo maalintii Gooja Cadde laga soo baxay maxaa ku xigta? Ceerigaa baynu gelaynaa, Ceerigaa baynu gelaynaa, Ceerigaabadan maxaramkii bay ku taallaa. Maxaa loo iman waaya Ceerigaaba? Inaad waxaan waa iska propagando.
Oo xaramkii loo lugeeyeyba.
Magaalada inaad waa la wada joogaa, waa caasimad, waa caasimadii gobolka Sanaag, waa laga wada ganacsay, laakiin inta xabad la qaado.
Laa ilaaha ila Allah, way igu jiraan bay ku leeyahay, adaabala ciidan baa ku jire.
Dee yaale dadba.
Idin kale 50 nin baa ku jira.
Inaad 50 nin way geli karaanba. 50 nin maxay yihiin?
Yaar way ku jiraane 50-ka nin 12 guri, dhowr iyo toban guri meesha ku yaalo laga qaxabay galeene.
Waa bal inkaadi aan idiin soo
Dee ka soo baalayaada, ka soo baxa guryaha inta lala hadlo.
Wareedhe waxyaabaha dhegeysta waa
Ka soo baxa.
Maymay waxaa la yidhi eeg dhab
bal haya ii daaya inaan hadle inna lillahi wa
Maxay ninka ma hadalka u daysaan?
rashida waxaa la yidhi nio anigu warkii ugu dambeeyey aan hayo waxaa la yidhi 9-ka subaxnimo hadday nimankaasi soo dhiibi waayaan in artillery lagu garaaco
Ilaahay yaqaan. Yahay Morris.
War inaad cidna artillery ku garaaci maysa.
ayaa diyaar loo yahay.
Waa muudka gal
Dhegeysta, nimankani Ceeri Gaaba inaanay imanayn kuna dagaalamayn way ognahay, laakiin waxay doonayaan inay yidhaahdaan Isaaq baanu Ceeri Gaaba ku haysanaa, Ceeri Gaabaa lagu muurmayaa, buunbuunintaasay rabaan. Midha keliyay taa rabaan intaa weeye, laakiin intay qori soo qaataan, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay Ceeri Gaaba ka dhex ridayn baan laakiin waxay rabaan in la yidhaha magaalada Ceeri Gaaba Isaaq baa lagu haystaa, dagaal baa ka socda, buunbuun oo social media loo geliyo oo la yidhaa qurba joogtii oo islaami lacagta biilin jiray, la yidhaa dagaal baan ku jirnaa, lacagtii soo dira, waxaasaa la rabaa.
Anigu horta anigu waxaan quustay maanta markay yidhaahdeen intay baabuur isdaba dhigeen soo sawireen, yidhaahdeen fiqi fuliyaa laga guro, Cerigaaba loo guray iyo doorkii ka yaac, dowladnimadii iyo dowlad daadejintii baanu samaynaynaa Ceerigaaba gudaheeda. Markaas
Xaawo Fiqi Fuliyo waynu aragnay oo waxay de meesha u jirto waan garanaa. Tuulooyin yaryar baa jiro oo degaan niman Muuse Ismaaciil la yidhaahda. Maxay tuulooyinka usoo geli waayeen ciidanka halkaa jooga? Waa la isugyihiin adeer. Marka arrintan qurba joogtii baa lacag laga guranayaa. Waxaan kuuri nimankii xataa Puntland bay is haystaan, nimankii Majeertaan bay madaxa iskula jiraan oo waxaan kuuri ay social media saryanayaan. Qola meeshana buunbuuninun bay ka rabaan. Ceeri Gaabo ayaanu Isaaq ku haysanaa, dagaal baanu doonaynaa. Waxaan kuuri qofkii meel cararana xataa innaga hadduu yahay iyagaa sheeganaya, wax odhanaya annagu ahaa. Haddii dar Ilaahay qof wax ugu dhacaan waa annagu ahaa, ama annaga laga dilay ama annaga dilay. Markaa buunbuunintaasay wadaan. Ceeri Gaabana xaramkii weeye. Nin naftiisa halligayo doonaya inuu dhintay saacaddu ka dhammaatay ayuunbaa xabadka dhex ridi kara inaade. Laakiin buunbuunintan iyo maryahan adigu meelaha la yaacaysan inaad iska daaye.
Dowladdii ka waran, iga daayo. Iga daayo.
Arrintaas way dhammaatay.
Dowladdii ka waran.
Inaad dowladdii dee dowlad fiican baa inoo soo socota oo tayo leh oo laga soo shaqeeyey oo rag badan oo qurba joogo, waxaan kuuri Ilaahay kuma daraaday aqoon yahanaa oo waxaan kuuri kaadiriini ku jiraan. Dee markaa waxba ka hor dhicmayno, xil wareejintii baa soo socota, arrimo meel fiican bay marayaan. Dee huwantii iyo huwankalkaashiina waa laga
Waxa le qoladayadii kuwa jiirarka iyo waxa u qaybiseen qoladayadii kuwa jiirarka iyo
Dee Ismaaciil waa wasiirka arrimaha gudaha ugu dardee dadka warkaad siinayso.
yaa Haashima, maxaa tiri?
Ismaaciil de waa wasiirka arrimaha gudaha ugu dar dadka warkaad siinayso.
Maya inaad taas waa iska caddayba, inaad taas waa iska caddayba. Anigu wasiirka arrimaha gudaha weeye inaad taas Ismaaciil Yare, ma fahantay?
Laakiin qofba Xamse sow ka yidhi ma jiro wasiirka arrimaha gudaha.
Xamse muxuu yahay? Xamse waa nin kulmayaayo xisbigiisa gacanta saddexaad galaya.
Xamse dee tii hore iga dibaaqayay.
Xamse sobdinka isku qolada ahaa.
Inaadeer maye Already aan idin warramo.
Calamaas.
Horta reer walba hal wasaaradoo eeya buu helayaa.
Qolada dee magaranaysa Subeer haddii
Kaalinta saddexaad kaalinta saddexaad baad gasheen buu Kulmiye ku caayaa. Oo macaybaas hadduu soo bixinba hadduu saddexaad gale.
may kaalinta
Idinkaa Naga xalayo lambar wankaanu ku jirnay, waan idiin daynay.
May ii kaadi. Haa, ma inaad dowlad fiican baa inoo soo socota. Huwantii oo dhanna waa laga reebay, shandamiira la qaatay. Odaygii waxaan ku wiigan ugu dambeysayba albaabkii.
Warba Dhigaal TV, Dhigaal TV baa warhaya. Dhigaal TV siiya, Dhigaal TV. Huwantima iska reebteen dhab libaax, idinkii huwantima kala hadheen.
Inaad odaygii telefoonkiina waa naga qaban waayey. Maxay tooley waanuna dareeriyey.
Awal adigu ma huwan baa?
Meelu huwan ma ahayn inaad anigu weliga habeen ilaahay bay gama dhigin, ma fahantay? Marka horta waxba
Adiya saag ma huwan baa haydeen?
Inaad huwan ma nuhina, laakiin dee waa idinku.
Baa dhameeyaan, waa iska baxayaa libliba halkaa kaga inaadeer.
Ah, marka inaad wax fiican baa inoo soo socda, waxba ka hor dhici mayno. Ee dowladdiina dee khamiista awood uun bay naga xiyay. Ilaahay caafimaad iyo nabadqab haynagu gaarsiiyo. Xilwareejin qurux badan iyo waxa ku uri dee dowlad fiican baynu sugaynaa. Dee meesha muraayadda ah habeenkaasun baynu falanqaynaynaa in ciddii laga
Miyaan xilkaagii lagu siinin dee?
Ah, Dhigaal TV c, Dhigaal TV balse Dhigaal TV, Dhigaal TV c w waxa soo dhawow. Dhigaal TV soo dhawow inaadeer.
Inaadeer, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Aad baan kaaga qalay ninkaas, isagaa wariyaha, wariyahaynu wareysanaynaa. Soo dhawow wariye.
Waad iska sheekeysanayseen una dee sheekadaas baan isir iskala caweeyey. Aniga lafteeda wax buura laydinku biirin maayo. Arrintaa Ceerigaabee ninkaas ka hadlayay maalmahan baan maqmaqlayaan islaa in yar ku darso, laakiin waa dhammayseen. Niyo horta tan kale mar haddaan taa ka baxdeen, tan kale wasiirka la leeyahay Ismaaciil Yara laga dhigayaa ama wasaaradaha qaabka u soo dhisayo, anigu warka duwan baan hayaayo. Ninkaa Ismaaciil waxba looma hayo. Ninkaasina waxa weeye nin ma aha maanta anfacaya ama matali kara reerka la yidhahdo Habara wala Mascad Muuse.
Allah Allah, war desaaka ka xanaaji war demsaag, war mahaashin baad ujeedaa dee, Haashim baa xanaaqaye.
Waxyaabo fara badan. Dee eeg, anugu warkaan hayo markaa bal Haashim waynu weydiini.
Adigu bal warkaad hayso uu sii daay. Adigu Haashim mama garanaysid.
Haashim waayo waa Masacad Muuse.
Waa maxaa saad waa oday Nuux Ismaaciil.
Maqashay inaad Koley nin walba waxbuu soo maqlay, bal waxaad maqashay adigu noo sheeg.
Haa.
Waa waxaad maqashay noo sheeg.
Haa, inaan Haashim aad baan kuu salaamay iyo intiina kale. Waxaanan u maqlay laba wasiir, mid reer Shirdoon weeyi, ninka kalena waa ninka Bookh la yidhaa Jibriil Abukara, ninka kalena waxaa la qaadanayaa inuu Siciid baa wato waqlooha Cabdilla Sacad. Saddexdaa wasiir baa la siinaya Sacad Muuse. Wasaaradda arrimaha gudahana kuma jirto. Midhaa ma iga haysaan? Wasaaradda ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro wax badan buu iska eegay. Maanta waa idinkii digreetadii uu soo saaray.
Dee ninkan wuxuu rabaa inuu qolka shaani ku dhex qarxiyo.
Yaa aan sii yara wado.
Ya.
Ayo dhegeysada Haashimow runtuu sheegaya
Balukaa isaaga waxay nagu qarxishaanaya balukaa.
Haashibow, ma inaad ereen waxa weeye horta Cabdiraxmaan wuxuu rabaa, sida laii sheegay wararkii u dambeeyaan maqlo, inuu bahashaa Soomaaliya xagxagtintii lagu yara sheegsheegay aada iskaga fogeeyo. Warqad waa kii soo saaray Muuse maanta lagula xisaabtamayo dadka Soomaaliya. Hawsha inaad aragteen baan u malaynayaa. Taana way isla og yihiin si aan loo odhan saaxiibadii iyo dadyowga iyo waxaasuu hadhow tole ku booday. Waa barnaamij si fiican looga wada socdo. Kolley beritooraan muuqaal fiican ku faahfaahin doonaa. Marka waxa weeye dadkii xaggaa ku lugta lahaa, dadkii la yar tuhmayey.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, arrintaa waan mar horaan ka hadlay, waxaaban weydiiyey arrintaa, waan ka hadlay, waxaan armay isla ogyihiin.
Ku socon.
Muuqaalkaas waan kula duubayaa berri tooley, soo qabo waraysiga dee.
Arrintaa waxaan idhi
Haye haye, dee bal nambarkaaga keliga soo sii, waa si wanaagsan, aad baan
Anaa kuu soo
arrintaa
ugu baahnaa.
diraye.
waxaan idhi arrintaa mar horaan idhi, waxaan weydiiyey Arabsiyo Nayuus baan ku idhi, Arabsiyow, armay Muuse iyo is og yihiin Ciro oo arrintan arrin la isla ogyahay.
Ay way sugayeen reality
Ku soco.
Inaadan waa runtaa, maasha Allah, way sog yihiin barnaamijkana maadaama
Waneew anigu meel fog baan wax ka eegaa, wax ka arkaa. Ku soco.
aad iyo aad eeg waxaad ka dareemaysaa sida ay u dejinayaan iminka Muuse wadarkaseen wuxuu yidhi fursad fara badan dowladda ha la siiyo, ha laga daayo mucaaradada degdega ah, yaan la fududaan. Maanta wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wadiga arkayay siday u hadashay. Marka waxyaaba fara badan baa jirta. Waxa uu doonaya Cabdiraxmaan Ciro si fiican ugala hadlay in maaragtay nimankaa horta meel la saaro, qarannimada iyo qadiyadda Somaliland aad looga fogeeyo, tuhunkiina laga saaro. Ismaaciil Yare markaa markay halkaa taagan tahay ee la rabo in wax laysku soo dhaweeyo, ma anfacayo maaragtay reerka la yidhaahba rabo. Saanaan u aaminsanahay.
Umana malaynayo in lagu soo darayo. Ku soco bal markaa wixii kale inaadan ku dari doonay.
Marka annagu maxaanu xisbiga u taageeraynay? Maanu cibaadaysanaynay markaa oo jannadaanu gelaynaa markaa oo Ilaahayba ajar noo qoray.
Aday kuu taallaa hadda mucaarad bilowba today.
Oo marka waxaan imika laga hadlay war siyaasaddu cibaado maaha la cibaadaysanayo oo jannada lagu galo.
Hadda
Annagu waxaanaad ka sheekaynaysaan ma garanayno.
daaqadaha laga boodaya dee daaqadaha qoladii daaqadaha ka boodaysa boqol taagow taagow
Siyaasaddu saago saago siyaasaddu saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay.
Wararkanina waa warar khaldan weeyaan. Ismaaciil Yare Ismaaciil Yare waxa weeyaan waa wasiirka arrimaha gudaha.
Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe dan joogtaa bay leedahay.
Wasiirada aad soo maqasheenna waa
taagow daaqa
Hay, laakiin saago dee siyaasaddu saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay.
khaldan yihiin. War dee Maurisow niyo u kaadi, bal u kaadi adigu wasiirka kalluume.
taagow ma laga yaabaa, taagow ma laga yaabaa daaqada ka boodka inaad adigu noqotaba daaqada ka bood.
War Ismaaciil Yare nin maanta ka miisaan badan oo reer Hargeysa ah oo wasiirka arrimaha gudaha la siiyaa ma jiro. Nin ka miisaan badani ma jiro. Kan iminka uu sheegayaa aniga anugu nin reer Nuux Ismaaciila baana, laakiin waa ogahay nin maanta ka miisaan badan oo markaa ma Muuse iyo Ismaaciil baa labadoodaba isku meel lagu gowracaya. War waxaa dadka hawla imanina, waryaare, waxaa dadka hawla imanina iyo sheeka xumida.
Haashim, in adeer iga raala, su'aal baan doonay inaan ku weydiiyo. Ismaaciil Yare haddaad xasuusato kooramkiisii xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdiina Riyaale, inta badan waxaa aada loola dhici jiray meelihii uu deegaanka ka soo jeedo. Colaad fara badanna way ku kiciso mucaaridadii xilligaa jirtay.
Ismaaciil uu wasaaradda arrima Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliskaba soo dhisay.
Haddaad dib u xasuusatay jaraa'idadii soo bixi aan yaro dhamay su'aashan kugu yaro dhamee.
Wuxuu ahaa 30kii sanaynu 34kii sanaynu dowladnimada haysanay, 10 sannadood oo ka mida wasiirka arrimaha guduhu ahaa, afarna wasiirka ganacsigu ahaa. Booliska maanta aynu arkayna ee inoo shaqeeya ninkii soo dhisay buu ahaa. Ninka maanta ka magac weyn oo Somaliland sharaf kaga mudani ma jiro. Maxaad arrintii yareyd ee dhacday ee berigii dee intii wixii yaraaye musuq maasuq ahaana isagu muu geysan. Ee waxa weeyaan waxa geystay, Allah u naxariistee, dee nin kale oo imika ma raba inaan sheego halkan. Ninkaasi nin ka miisaan badan oo reer Hargeysa ah oo maanta wasiirka arrimaha gudaha kaga habbooni ma jirto. Dee Cabdiraxmaanna isaga gacantiisa isku deldelay
Anigu waa fikirkaa.
Cabdilaahi Cirro ka waran Haashimow, intii uu Cabdilaahi Cirro wasaaradda arrimaha gudaha haystay iyo Ismaaciil Yare intii uu haystay arrimaha guduhu waxa weeye wasaarad u baahan in aada looga furiisto, nin degan oo
hadduu ka tago Ismaaciil. Ismaaciil hadduu ka tago isagaa isdeldelay dee.
Ma wasiir baa lagu ololeynayay mise in dalka loo shaqeeya loo ololeynayay?
waddanka oo dhan isku labi kara. Waa very sensitive. Eeg markaad ka hadlayso, eeg aniguba in adeer wuu kula bedelaa deegaanka aad ka soo jeeda anigaygani, laakiin anigu waxaan aaminsanahay iyo 90% dadkaasi in aanu Ismaaciil Yare haddii loo magacaabo loo jeedo in lala dhaco ama budhkii lala dhici lahaa.
Sidii nin marba la shiilo oo kale oo rasaas lagu rido. Bugaalo bugaalow.
Marka haddii uu Cabdiraxmaan rabo, eeg anu saan aaminsanahay fikradaydan hadlayaa, haddii uu Cabdiraxmaan rabo inuu deegaankaas soo dhaweeyo, dadkana isku soo dhaweeyo, maadaama oo waxa loogu codeeyey ay tahay isku haynta dadka, inuu isbeddel sameeyo oo dadkii la isbeddel kale inoomu sheegin wadani, laakiin dadkii iyo waxyaabihii kala dhacay baan isku soo dhaweynaya buu yidhi. Ismaaciil Yare markuu ii keenaan waxaan aaminsanahay inuu bartan iigu soo xidhay nin aniga ii dubeeya. Markaa bal Haashim, arrintaas aad aragtaa inaad oonan ku salaamay.
Dee sideen u arkaa imika adigu waxaa laga yaabaa in aad sanayd Kulmiye, adigu inaad Kulmiye, adigu Kulmiyaad raacsanayd.
Ma Haashin adeernimo ku taageeraya waa isku reer mo.
Soo markaa Ismaaciil waxaad u aragtaa maadaama uu 12 sannadood uu ka tirsanaa xisbiga Waddani, nin adiga kugu lid ah baad u aragtaa. Sidaa awgeed baad leedahay waa budhkii la iisoo qaadanayey ee aniga la igu karbaashayay. Sidaa ha u arkin ee waxaad u aragtaa Ismaaciil.
Oo dhani coloobeen, dadkoo dhan baa la coloobay. Dabeedna saa waa runtiisa in la bedelo weeye Ismaaciil Yare.
Saago anu wasaarad.
Ismaaciil.